Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi oo ku magac dheer Barbaraawi ayaa khudbaddii Jimcaha ee maanta waxa uu kaga hadlay Shiicada, isagoo ugu horreyn sheekhu faahfaahiyey waxaa ku kalifay inuu ka hadlo mowduucan.
Waxaynu maanta wax ka tilmaami doonaa man hum shiica, shiica waayo, maa hiya caqaa'iduhum, caqiidadoodu maxay tahay, taasoo jawaabteeda saxda ah qofka muslimka ahi marka uu helo ay u caddaanayso mowqifka diiniga islaamiga ah ee ay tahay inuu ka istaago salban wa iijaaban. Waxaa kalifaya inaynu ka hadallo mawaadicda sidaasa marin habaabinta socota ee dadka muslimiinta lagu wado. Gaalo iyo shiico noocay yihiinba waa kuwo weligood heshiis ahaa, ilaa haddana heshiiska ah daahyada dabadooda. Hase ahaatee mararka qaarkood sameeya indha sarcaad, dhigana riwaayado danahoodu ay ku jiraan labada dhinacoo marka la eego masaalixdooda adduunyo, isla markaana lagu marin habaabinayo dadka muslimiinta ee ahlu sunnaha ah oo lagu jeclaysiinayo shiicada, loogana dhigayo inay yihiin muslimiinta saxda ee hagaagsan, geesiyaasha iyo diracyada diinta islaamka.
Sheekha ayaa tusaale u soo qaatay waxa ku qoran kutubta Shiicada ee ay ka yidhaahdeen Qur'aanka Kariimka ah.
Hal qodob baan maanta jecelahay oo caqaa'idu shiica ka mid ah, bal waxaa kutubtooda ku qoran inaan xusuusiyo dadka muslimiinta ah. Waxaynu ogsoonnahay walaalayaal, qur'aankan kariimka ee masaaxifta inoogu qoran ee akhrintiisa Ilaahay aynu ku caabudnay, aynu ku tukanno, aynu ku dhaqanno, Ilaahu ina amray inaynu isku xukunno, nafaheenna aynu ku maamulno, Ilaahay inoo sheegay waddada saxda inuu inagu hanuuninayo markuu yihi ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, inuu yahay kalaamu rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiintoo dhan abuuray hadalkiisii inuu yahay. Haadihi caqiidatuna wa iimaanuna. Waxaa kaleynu aaminsannahay ana alqur'aana alkariim maxfuud, qur-aanka kariimkaa inuu yahay miduu Ilaahay ilaaliyey oo qofnaba aanay u suurtoobahayn inuu wax ku daro ama wax ka saaro ama wax ka mida uu bedelo. Ilaahay baa kitaabkiisa ku yidhi innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Imaamkii la odhan jiray Ibnu Xazm raximah llahu tacaala oo ka mid ahaa min ahli sunna, kitaab buu leeyahay uu ka qoray firaqa iyo waxyaabay kala aaminsan yihiin. Masaladaa markuu ka hadlaayay wuxuu yidhi famin qowli alimaamiyati kulliha qadiima wa xadiiثa ana alqur'aana mubadelu ziida fiihi ma laysa minhu wa nuqisa minhu kathiiru wabudila minhu kathiir. Waxaa ka mid ah caqiidooyinka Imaamiyada shiicada raafidada ee aaminsan 12 imaam oo macsuumiina, khalad aan ku dhici karin, oo hadalkoodu hadalka Ilaahay oo kale uu yahay inay jiraan. Waxaa ka mid ah caqiidooyinkooda dhammaantood, horrayse iyo dambaysaba, qur-aanku inuu yahay mid la bedelay, wax lagu daray, waxna laga saaray, wax badanna laga bedelay. Marka laga reebo buu yihi xaasha Cali ibn Xusein ibni Muusa ashariif almurtadaa, imaamkaa marka laga reebo, fa huwa alwaxiid aladi lam yahbut canhu alqowlu bitaxriifi alqur'aan. Waa imaamka qura a'imadooda ka mida ee aanay ka sugnaan inuu yidhi qur-aanka waa la bedelay. Maxaa kutubtooda ku qoran? A'immadoodu maxay yidhaahdeen? Dhegayse waxay a'immadoodu yidhaahdeen ee ku qoran kutubtooda waaweyn. Nicmatullaahi Aljazaa'iri wuxuu ka mid yahay culimadooda ee aadka u ammaanaan. Wuxuu yidhi alakhbaaru mustafiidatun bal mutawaatiratun walatii tadullu calaa wuquuci ataxriifi fi lqur'aan kalaaman wa maadatan wa icraaba. Wararka la soo wariyey, axaadiida la soo wariyey ee a'imadooda laga soo wariyey buu ujeedaa, aad bay u badan yihiin, bal waaba mutawaatir, waxaad aan la koobi karin bay gaadheen, taasoo tusinaysa qur-aanka inuu ku dhacay taxriif, bedelis, hadal ahaan, maada ahaan, icraab ahaan iyo macno ahaanba in loo bedelay. Kitaabkiisa Alanwaaru Nucmaaniyu saa ku qoray, juska labaad, safxada 357. Almajlisi A'immadooda waaweyn buu ka mid yahay. Wuxuu qoray kitaab weyn oo uu ku jamciyey wixii ay xadiid lahaayeenba. Bixaaru lanwaar baa kitaabkiisa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi can Maysara can Abi Jacfar: lowlaa anahu ziida fi kitaabi illahi wa nuqisa minhu lama khafiya xaquna calaa di xija. Haddaanay dhici lahayn kitaabka ilaah in wax lagu daray waxna laga saaray, qof caqli leh xaqaygu kamuu qarsoomeen. Macnuhu waa maxay? Suuradihii iyo aayadihii xaqayaga ka warramayey ee magacyadayada sheegayey ayaa qur-aanka laga saaray. Kuwo kaleoo saxaabo iyo dad gaalo ahaa lagu ammaanayana waa lagu darsaday. Inaanu muslim ahayn qofka yidhaahda qur-aankii Ilaahay uu soo dejiyey bay qayb maqanta. Bal arrintaa ah culamaa alislaam way ku ijmaaceen oo way isku waafaqeen. Qofka yidhaha qur-aankii wax ka midaa la bedelay, qofka yidhaahda waxaan qur-aan ahayn baa musxafkan ku yaala oo lagu darsaday, inaanu muslim ahayn shay kuma jiro.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.